Voice, walaashii Faadimo iyo martida kale iyo wasiirada Puntland dhammaantood waa salaamaya. Laba su-aalood baan jeclaa inaad Faadimo iiga dhigto, haddii kale su-aashaydan ku ekaanaya.
Ha, midda ugu muhiimsan qaado, sifir.
Ha, okay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasheedu waxay qusaysaa wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiir, waxaynu ognahay dowladda federaalka ee Muqdisho joogtaa inay ku dhawaaqday la dagaalanka argagixisada maalintii xilka qabatay, inay ku hawlan tahay la dagaalanka argagixisada. Maalin dhaweyto airportka Boosaaso two times, three times bay ka dhacday, saddex flight ama mise laba flight bay ahaayeen lagu qabtay diyaarada ka soo kacay Muqdisho oo ay saaran yihiin niman argagixisa. Waxaad noo sheegtaa, Puntland majeel baa laga furay ku yaala lagu xidhiidho Al-Shabaab oo aad ka qabataan dowladda federaalka, mise waxaa loo soo daayey siyaasi ahaan baa loo soo daayey?
Waxaa ku taala xuduud badeeda ugu dheer ee Soomaaliya leedahay, almost waxa weeyaan 700 iyo dheeraad xuduud ah baa oo badda cas iyo Badweynta Hindiya, oo weliba deris la ah meelaha volatile-ka oo maaragtay bad keliya u dhexayso, oo ay kamid wadamada Carabta oo dhan ay kamid yihiin, Afghanistan ka mid tahay, oo Iiraan oo muxuu ahaaye Yemen iyo Xuutiyiinta soo martay ay ka mid yihiin, oo meelaha footprintska dadka argagixisada caalamiga ay ka yimaadaan, oo ku maaragtay kuwa dalkeena joogaan ama tababaray ama xidhiidh dhaqaale iyo mid amni lale iyo mid maaragtay hubba. Dowladda Xamar joogta, Xasan Sheikh, markay ka bilowday Puntland iyo Galmudug iyo dowladda federaalka inta xuduudda wadalihi ay ka midaysan yihiin inaanay keenin wax u gaara keligeed inay isticmaashay. Waxaa kaloo muuqata inaanay isticmaalin resourceka ay haysatay oo ah ciidamadii dhalinyarada ahaa ee 5000 gaadhayay ee hubka nooc kasta lagu soo tababaray, oo haddana cimilo kasta, bad iyo berri iyo kulayl iyo qabowba lagu soo tababaray, oo ku filaa inay nimankaa iska celiyaan dalkana ka saaraan, inaanay isticmaalin. Ay isticmaashay dad qabaa'ile iyo macawisley inay isticmaashay oo aada u halaagtay. In badanna mar walba intay meeshii macawisleydaas intay saaraan, kadibna istaraatiijiyadii dowladnimo ee lagu hayn lahaa inta loo waayo ay kusoo noqdaan dadkii dib u xasuuqaan. Almuhiim, waxaa kasii weyn, xog bay ka hayaan dadka ay la dagaalamayaan. In badan bay waxay hayaan xogtooday hayaan. Nalama wadaagaan annaga maaragtay kuwa baxsadka ah oo ay og yihiin inay soo baxsadeen oo ay soo dhoofayaan. Kaba sii darane, waxa weeyaan airportkii bay kasoo dhoofayaan dad caana oo la yaqaano. Waxaanan garanayn markaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed systematically inay ka tahay. Horena waa loogu eedeynayaba, yani muxuu ahaayey, taliyaha nabad sugidda waa lagu eedeynayay inuu xidhiidh la leeyahay iyo rag badan oo ka mida dowladda Xasan Sheikh inay xidhiidh nimankaa la leeyihiin. Muddo badan baa Soomaalidu sheegaysay, inkastoo aana caddayn hadda aana kuu sheegi karin, laakiin waa hadalhayn Soomaalidu hadal hayso. Ma filayo ogaan la'aan dad la yaqaan oo caana oo Puntland ba ay markay isa soo taageen garato oo la yidhi waa hebel in muxuu ahaayey ay soo dayso. Anu waxaan qabaa systematically in macnaheedu tahay inay abuurto kuwa high profileka oo baxsadkaa inay saldhig ay helaan oo ay Puntland ku dhex dhuuman karaan inay ku fekertay, oo yani hadday dhaafi karaan security netka, hadday dhaafi karaan inay maaragtay ay maaragtay riskigaa qaateen oo la og yihiin baanu qiyaasayaa. Waayo almost waxa weeyaan in ka badan 11 baa airportka Boosaasood laga qabtay. Ma aha arrintaasi ogaan la'aan, ma aha ogaan la'aan arrintaasi ma aha. Magaalada Gaalkacyo ama Jiriiban iyo muxuu ahaaye Garacad iyo muxuu ahaaye koonfurta maaragtay Galmudug, waqooyiga Galmudug, wax yar bay isu jiraan. Waxa weeyaan boolisku waa wada shaqeeya, boolisku dhafaa jira. Xasan booliiska isku dhafkaa buu la wadaagi karayay xitaa xogta loo baahan yahay oo nimankan baxsadkaa iyo kuwa xogtooda la raadinayo. Ma dhicin, maaragtay, kumana talagelayaan baan filayaa. Weli single handedkii oo maaragtay arrin keliga ku kooban buu weli u wadaa.
Waxaan qabaa inay markaa uu yahay mashruuc uun, yani wax kale laga doonayo inay dadkaasi kala firxadaan oo dalka ku kala baahaan oo ka adkaadaan oo la abuuro mashruucii Afghanistan oo kale oo waa u taag weynay. Oo waxa weeyaan, waad maqlaysaa hadda ATMIS ay noo joogin laleeyahay, dib ha naloogu dhigo. Yani istaraatiijiyad maaragtay aan xorayn ahayn ee wax kale ku jiraan baad moodaa inuu macnaheedu yahay. Marka jeel lagama samaynin lagu xidhxidho, laakiin insha Allah waanu feejignahay, waana ka digtoonahay dadka ka imanaya ama xuduudaha kasoo gelaya ama airportada kasoo gelaya kuwa ay yihiin. Marka muxuu ahaaye, waan ku ammaanayaa dhalinyarada maaragtay intelligenceka ee reer Puntland inay indhahooda iyo dhegahooduba ay furan yihiin oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa nimankaasi meelaha ay maaragtay. Waana la ogyahay inay, waa la garanayay inay saa samaynayaan, laakiin dhiiranaan intaa la eg oo airportkii magaaladii ganacsiga inuu kasoo degaan, yani waxaad moodaa inuu yahay isqarxintii iyo inxaarigii security systemka Xamar, airportka Xamar ka jiraana uu la ogaa in la soo daayo oo ay gambalinka la qaateen. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay, wasiir. Dhowr qof, afar qofaa kor runtii gacanta u taagan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa wasiirada 10 daqiiqa meelahaas inaad noogu dartaan. 2 saacba hadda waktigeenii uu yahay, laakiin 10-kaa daqiiqa inaan kusoo koobno. Saaxiibada su-aalaha soo kooba, su-aasha ugu muhiimsan qof walba inuu qaato iyo wixii commenti ah, commentiga ugu muhiimsan. Saaxiibada Nomadigna waxaan ka codsanayaa, dad badan baa gacanta u taagan tahay, laakiin dabcan waktigaas ma aynu wada hayno. Gaas, ku soco. Hadaayata waa soo fushay, gacantaa ku taagnad, waa dhacda, waa soo noqotay. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Fatima iyo Nomadic Voice. Gola wasiiradana waa salaamaya. Runtii barnaamij aad u qiimo badan weeye. Su-aashayda haddaan guda galo, maadaama waqti badan lahayn, waxa weeye, waxaan rabaa Wasiir Maxamed Faroole inaan weydiiyo oo waxaa hadda wararka helina ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti aaday shalayna, inay wafdi ka timi nimankan Hargeysa jooga, iyaguna ay Jabuuti yimaadeen. Kulan baa caawa u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh iyo nimanka Hargeysa ka yimi. Maxaa idinka aad ka ogtihiin kulankaas iyo ID cardka nationalka, ID cardka hadda Muqdisho lagu sameynayo? Maxay Puntland uga soo saari weyday bayaan cad, mowqifkooda cad, oo si dee officiala dowladda Puntland uga soo saari weyday? Su-aasheedu waa intaa.
Waa tahay, wasiir, sii note garayso. Hal qof oo kale aan ku daraynaa. Cabdullaahi, soo dhawow, Cabdullah.
Faatma, walaal, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan ikhyaarta meesha ku jirta iyo Nomadic. Waxaan doonayaa Wasiir Maxamed inaan su-aal weydiiyo. Maxamed walaalkay, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo Puntland. Waxaa sheegtay inay capacity fiican oo ay isku filan ay leeyihiin oo ay ka fiican yihiin, ay ka wacan yihiin dhaqaale ahaan maamulada kaleeto. Waxaan rajeynaynaa maamuladaasna Ilaahay inuu siiyo, idinkana ini siyaadiyo. Waxaan doonaya, wasiir, su-aashayda waxay ahayd, waxaa jirta caruur fara badan iyo hooyooyin fara badan oo Puntland ku nool oo 20-kii sane u dambeysay caruurtooda mataqaanaa waxbarasho la soo tacaalayay, mataqaanaa meel walba wax ka keenaane, mataqaanaa feega ka bixinayay, kuna haminayay one day caruurtaasi inay wax bartaan, scholarship helaan, guul nolosha ay ka gaaraan, nolosha waalidkoodna ay bedelaan. Ma jirto scholarship hadda cayiman oo Soomaaliya ama Puntland ay bixiso, laakiin waxaa jirtay jaamacad ku magacaaban magaca Soomaaliya oo Xamar ku taala, Jaamacadda Ummadda, oo sanad walba arday ku dhowaad 1000 ah scholarship siisa, free education siisa. Sanadkan ardaydii Puntland fursad uma helinin, maxaa yeelay imtixaankoodii iyo shahaadadii ay ku imaan lahaayeen aysan haysanin, iyadoo laleeyahay dib bay u dhacday. Marka wasiir, adoo ah wasiirka qorshaynta, qorshahaada kuma jirin miya capacityga iyo human capitalka Puntland, mise waa hilmaanteen? See wax u dhaceen? Sidee bay ku dhacday in carruurtaas fursaddaas ay waayaan oo ay dib u dhacaan? Asalaamu calaykum.
Waxaan ku hormarayaa su-aasha Cabdullaahi Dame oo scholarshipska iyo ardayda iyo general human resource capacity iyo qorshaheena. Force Puntland dowlad ahaan qorshayaal way ka leedahay. Qorshe waxaa la jira dowladdu leedahay oo 5 year development plan la yidhaahdo. Kii hadda saddexaad baa socda.
One year and half meelahaasaa ka dhiman. Marka last year oo dhan waxaan isku taxaluujinayna inaan midterm review ku samayno. Marka international support baa awal ku samaysmi jiray, UNDP iyo baa naga caawiyey. Markii u dambeysay World Bank baa naga caawiyey, barnaamij oo capacity injection program baa qeyb ka noqday. Barnaamijkaas waa la joojiyey hadda. Dowladda federaalkuna waxay ula wareegtay barnaamij National Development Plan 9, in effortii la wadageliyo, developmentii waddankana centralize laga dhigo. Taasaan marka isku taxaluujinayna input ku yeelano, although ay aysan ahayn wax meaningful, macno badan lahayn, maadaama dee anagii toosna aynan loo siinin, waxaan qoranana aynan toos wax ugu helayn. Wixii centralize noqdeen lasoo samaynayo baa qayb ka noqonaysa wax lasoo sameeyo feda Xamar level ah. Way nagu adkaatay inaan ku talagalno oo ay noqoto waxa expectationkii kor u qaadno aan ku samayno. Arrinta in general markaan kaaga hormaro arrinta human resource, qorshahan ka leenahay oo 5 year plan Puntland ku yaalay, kow, policy ugu muhiimsan waxa weeye retention of expertise. Puntland waxay jidhaa 25 sano. Marka institutional memoryga comparative advantage na siinaya waxaan xooga saaranaya tahay rag waxaa shaqaynayay oo public service oo 20 sano iyo shaqaynayay, wasaaradii lagu asaasay baa jooga, which is laftigeeda hadde waxaan la bedeli karin aqoon kale ah oo qof intaa soo taagnaa every meeting iyo every shir iyo every waxay soo maraysay. Kuwaasaan isku taxaluujinaa inaanu wasaaradaha ku hayno iyo waxay joogaan, budgetna aan u helno external. Without external budget supportina, qof aqoon leh intaas sacrifice intaa lagama samayn karo. Halkaas marka waa siba sporadic u tahay oo ma raacin qorshahayagii oo in general stateka dhan wada effect garayn lahaa. Meelo meelay noqotay inaan lagu ficinaado oo capacity lagu yeesho, sida meelihii markaas ay income leh oo lacaga leh. For example, mashruucii CIP oo kale, 100 qof uu mushaar noo siinaya 4 sano oo World Bankiga ah oo institutionka ku attach garaysnaa oo master level wada ahaa. Hadda markuu dhammaaday, well, end of last year dhammaaday, wasaaraddeeda 13 baa noo joogta. Annaga 13kiiba wax aan ugu bedelno ma helin, ugu yaraan toddobaa naga tagtay. Brain drain baa socda. Marka yaa qaadanaya? Federal government. Most of technical peopleka jooga haddee federal governmentiga wasaaradaha ka shaqeeya waa dadkii Puntland soo tababadhay waagaas meesha ahaa. Last 3 months ba aniga department statistics keliya waxaa naga tagtay ilaa saddex expertise oo one of two of them actually the national leaders ay yihiin statisticada. Dr. Cigaa ka mid ah oo hadda loo dhiibay barnaamijka censuska wasaaradda qorsheyntu qaadatay. Dr. Cabdinaasir baa ka mid oo asbuuci dhaweetay UNDP qaadatay. Marka nin 3000 4000 aa siinaysa baa loo offer garaynaya 10,000, Xamar qol lagu xiraya. Dabcan siyaasaddu ka shaqeynaya shaqa ku melihi iyo barnaamijyadu ka shaqeynaya. Taasi waa brain drainka nagu socda annaga. Marka waxaan ku fiican nahay oo Puntland hadda advantage ah waxa weeye jaamacado badan baa jira oo runtii si fiican dadka wax u bara. Dhalinyara aad u fara badan baa soo baxda oo numberska hadda graduateska oo master iyo weelaha fieldka haysta aad bay u fara badan yihiin. Just waxaa maqan in la accommodate gareeyo strategic fiican oo consistency oo loo offer gareeyo waxyaaba haynaya. Qofka maalintu shaqo kale helo $200 ka badan kaa tegey. Incentiveskaas xoogaa dowladdii capacity aysan wada lahayn waase ka shaqaynaynaa. Waxyaaba aan rabno weeye diasporaha oo hadeer PDF aan interaction la leenahay oo waxaan sameynaynay diaspora engagement policies oo dadka iyagoo si gooniya diaspora asad ugu yahay Puntland. Marka inaanu isku attach garayno, aanu internship iyo dad capacity yaalo oo loo shaqeeyo sanad iyo meelaha jooga, kuwa aan wax u create garayno barnaamijya aaniyo baanu ku fakeray. Marka arrintaas waxaan oranayaa hawsheeda waa ku jirnaa, laakiinse challenge weyn baa naga haysta oo dhinacna resourciga ah, dhinacna ah haddii ala kuulahayn brain drain ka socdo oo resourciga federaalku aaday. Federaalka maaha inay Puntland noo diido siyaasad keliya maaha. Waxyaabaha ugu weyn ugu hayso waxaa ka mid ah waxa weeye waxay qaadanayaan dadkii institutionska noo jooga annaga oo technicalka ahaa. Siyaasadda laga shaqeynaya waa siyaasad anti Puntland, qof walba mushaar ku doonanaya. Arrinta kaloo walaalka weydiiye kale oo ID ah oo iyana dowladdu maxay uga soo saari weyday, su-aashaasi waxaa jawaabteeda iga fiicnaa Wasiir Maxamuud Caydiido.
Cabinet meetingii shalay joogay, aniga isagaa initiate garayna in ID-ga laga hadlo. Anigu aniga halkaan wax ka qoray, maaqaan Twitterka inaad la socotaan. Arrintaasaa runtii wake up call u noqotay. Markaanu 3 beri aan sugayey oo arkay Xasan iyo dadku inaysan dareensanaynba, ogeynba. Puntland already way leedahay ID systemkaas aan lahayn. Marka awareness raising bay ahayd. Kadibna aniga Maxamuud Caydiid habeen hore ka wada hadalnay, Maxamuud baa agenda ka dhigay. Shalay baa looga hadlay cabinetkii. Waxaan jeclaa halkaa inuu ka qabsado. Guddi baa loo saaray, guddi hadda expertise baa soo darsaya sidii Puntland ay u wajihi lahayd. Jiraa safar inuu gelayo New York u socdo this month baan ognahay. Waxyaaba badan oo xusanaya baan wax ka garanaynaa. Iskaan Jabuuti moogi dabcan waa jiri karaa.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed badan ayaana la soo xiriiray. Warbixinta Nomadic ayaa lacago qaar iyo shaqaalaha dowladda xataa oo laga jaray lacagana iyaga ogeen oo lagu yiri lacagtii markay weydiiyeenna waxaa la yiri sadaqaa loo bixi. Arrintan maxaa u keeni kartaa iyo dhibaatada haddaan ku jirno iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrintan ID-ga oo walaalkii weydiiyey wasiirka qorsheynta? Soo dhow.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ta wasiirka qorsheynta aad weydiiseen baan yar ku daraya. Wasiirka horta waa sida uu uga jawaabay. Individually waanu ka wada waa intii ay ayaamahan socdeen Twitterka wasiirka waa markuu soo baxay iyo ayaamahan maarata gaar baanu isaga wada weydiinay. Muxuu ahaaye ajendihii Khamiista cabinet minister meetingkay ku jirtay, madaxweyne ku-xigeenka shirka jeergaraynayay guddi buu u saaray maaragtay wasiir ah oo maaragtay arrimaha maaragtay xoga ka haya. Markii laga dooday, doodii ugu dheerayd bay ahayd oo maalintii ka dhacday golaha ka dhacday bay ka mid ahayd ajendayaasha maaragtay ID-gu. Sida wasiirku sheegayna, dee Puntland ID waa laga bixiyaa sidii Soomaaliya weligeedba looga bixin jiray oo ay u bixin jireen degmooyinka u bixin jireen. Muxuu ahaay warqadda dhalashada iyo kaarhka aqoonsiga Puntland way bixisaa. Marka kan waa mashaariic kale ma aha, muxuu ahaay arrin muxuu ahaay purely ID iyo identity arrina ma aha. Sida dastuurkii 1961-kii referendumkii loo qaaday ku jirtayna, dee Soomaaligu waa Soomaalinimo, waa u dhalasha weeyaan. Laakiin waxaa Xasan iyo dowladdiisu hadda wadaan oo mashaariicda ah oo ragga saaxiibadii lacag in laga helo 40 milyan ay ku tartamayaan, waa shaqo abuur iyo arrin lagu yaraynayo dadka maaragtay populationka Soomaalida qaybo ka mid ah accesska Soomaalinimada ay u leeyihiin lagu yaraynayo weeyaan. Waa arrin siyaasadeed oo dana khaasa laga leeyahay. Marka insha Allah waxaan sugaynaa arrinta ID-ga Khamiista soo socota haddii Alla ka dhigo baa riboodkeedu soo noqon doonaa. Deedna mowqifka dowladda Puntland markaas ayuu soo bixi doonaa insha Allah ka state ahaan. Arrinta ciidamada waxaaba la leeyahay mid ka sii xun, lacag baana laga jaraya waxaas iyo lacagii sadaqa loo bixiyey lagu yidhi. Waxaaba la leeyahay arrin ka xun baa la sheegaya. Waxaa leeyahay rikoorkii maaragtay ciidamada maaragtay badankooda waa la baabi'iyey oo maaragtay malaha muxuu ahaa tixraacyadoodii iyo malaha iyo maaragtay rikoorkoodii tirsiga waa la baabi'iyey. In ka badan oo ka midana hubka dhigisida lagu sameeyey bay iska carareen, deegaanadoodii u carareen markay securitygooda u baqeen. Marka waxyaabo badan oo aan loo qaateen ahayn oo aada u fiicnayn baa laga sheegayaa. Waad la socotaan Caws Weyne ciidankii la geeyey oo ilaa hadda qaraabadoodii qaar taliyayaashoodii waa nool yihiin ee waa dhinteen ay social media ka baafinayaan. Yani xagardaamo Xasan inuu ciidamada Soomaaliyeed ee la soo tababaray oo naftooda dalka u huray oo dhiigooda dadkooda inay dalkooda iyo dadkooda inay u shubaan doonayey inuu dhibaato ku hayo shaki kuma jiro. Taliyihiisa nabad sugidda inuu dhibaato ku hayo ciidamadaas oo kuwii ugu horreeyay Eritrea laga keenay iyagoon xeryaha dhaafin ee xeryahooda lagu laayay qaar ka midii waa garanayna, waa wada ognahay. Marka waa arrin loo qaateen oo dhici karta. Arrimaha iyo kuwa ka xunna waa laga sheegaya.
Host, waa idin salaamayaa. Saacat alwasiir Maxamed, saacat alwasiir Maxamuud, si gooni ah ayaan idin salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin arrinka ay noo haysaan, dadkeena aad u shaqaynaysaan. Maanta horta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Saacat alwasiir Maxamed, si fiican baad u qortay waxa ka jira Puntland iyo xaaladday ku sugan tahay. At the same time waxaynu ognahay challenges badan inuu waddanka ka jiro. Waanu ku mahadsan tahay your articulation. Mar haddaynu ka hadlayno ID iyo in musuq maasuq la geliyey dadkii masaakiinta wixii loogu talagalay oo arrinka saa u cakiran yahay, this is one of the challenges ka jira Soomaaliya oo idil. Su-aasheeda waxa weeye, Maxaa idiin diiday Somali federal states intaad u yeerataan oo reconciliation aad Garowe ka samaysaan oo different venues aad u abaartaan arrinkan? Maxaa idiin diiday? Somehow public perceptionka hadda idiin yaalla waxay tahay inaad separately, secretly aad tihiin separatist, oo yacni idinka iyo Somaliland aad waxba ku kala duwaneen mar haddaa gacmaha isa saarateen. Arrinkaas maxaa ka oran lahayd?
Darayn wasiirada waxaan rabnay inay noogu soo gebagabeeyaan muxuu yahay marka xalka, khaasatan marka laga hadlaayo xiriirka dowladda federaalka iyo kan Puntland, oo aad labada wasiirba ay uga hadleen. Ra-iisul wasaaraha maanta wareysigiisa haddaa aragteen uu ka hadlay. Muxuu xalku noqon doonaa at the end of the day? Puntland Soomaaliya ka mid tahay, saa ognahay, ma aysan goosan, waa dowlad hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya. Marka see ma aragtay looga gudbi karaa arrimahan taagan, taas inay labaduba markaa dul istaagaan?
Aniga I've got a time. It's Friday haddaad joogtaa.
Okay, go ahead then. Okay, Aye, go ahead.
Ma jiro.
Sorry, Odawa, maba ujeedin, gadaal buu kasoo fulay.
Ah, Odawa, ku soco haddana maqlaysid.
Ha, waa idin maqlayaa. Raaliga ahaada haddaa idin dambe imaaday. Mar hore aan xoogaa joogay oo taleefanka iga space waa la bilaabay. Marka waa idin salaamaya horta dhammaantiin, gaar ahaan madasha Nomad iyo Fatima iyo wasiirada caawa halkaa martida noogu ahaa iyo wax badan aa ka faa'iideeyey. Topic muhiimana uu ahaa runtii uu waqtigiisa kusoo
Madowaa hadda walaawada ay weydiiyey. Annagu waxaan qabnaa oo macnaha in principle in ID-ga iyo waxyaabaha population serviceka, demographic serviceka, simpleska ah, birth certificate-ka, ID-ga, licensiga, haddii Alla ku ron yahay, all of these services in ay laga qabto locally, decentralized Somalia, oo saddexda dowladood oo Soomaaliya dastuurka ku yaala, midna federal governmentiga tahay, midna state governmentiga tahay, midna local governmentiga oo district governmentska ay tahay. Meesha ay kasoo bilaabmayaan kulligood inay noqoto district level. Saasaan ayaantii aanu barnaamij noocaas oo kale aan soo dejina kusoo qoranay. Stateku level verification waa yeelanayaa oo maaragtay si wixii loo daatadii de waa waxyaabaha qaarkood siyaasad ma aha, dad baa laga dhigaa mogtahay. Is technical, how what's functionality uu yahay. Functionality waxa weeye qofku adigu meeshaa joogta waa aragtay, every county keliya maahane, every xaafad baa ku yaala license am xafiis ku yaala. Wadamadii dadka degan wadamada federaalka ama stateyada leh baa garanaya. Datada halkaasaa laga soo ururiyaa. Hadhow haddii la rabo hal nationalize garay, waxa Xamar tegayaa ha noqdaan wax ka yimaaday hoos, datadii ka timaaday, for example, degmada Bareeda ee gobolka Caluula ee stateka Puntland. Markii halkaa verificationka soo madho, national xafiisa waa tegi karnaa, waa verify garayn karaan, waana saari karaa national ID level. Laakiin kor lagama soo bilaabi karo. In xafiis jooga Xamar oo federal inuu sheego cidda degan Bareeda iyo qofka taa kuwa rabana siiyo, kuwa rabana u diido, ama Bareeda weli ma gaadho Boosaaso. Qofka Bareeda jooga inuu doon u raaco maahane, 10 sanaa laga yaabaa inuusan tegin Boosaaso, let alone Garow. Imagine marka haddii la Muqdisho ID-gaaga yaallaa, nin la yidhaahdo waxaa ku haya Saalaxa, ma garat? It's just waxa weeye waxay kasoo horjeeda the whole waxaan ka shaqeynay haddaan Puntland nahay oo Soomaaliya u aragnay in lagu kala badbaadi karo. Way soo ururinaysaa Soomaaliya haddana powerkay soo ururinaysaa, servicekay way soo ururinaysaa. Waxaa imanaya abusekii baa imanaya, prone to abuse baa la noqonaya, ma dhawaanay. Taas baa marka anagu aaminsannahay. Adduunka marka dee best practice baa jira, siyaabo loo sameeyaa jira. Taas waxaa ka abta wixii Soomaaliya ku heshiisa. Qofka marka diidaya anigu inaan tuuladeeda Bareedo ku helo servicekayga, isagaa wax ujeedo kale leh, isagaa ujeedo kale leh serviceka basica ku helo. Halkaasaa marka macnaha simplistically halkaasay ku ekaanaysaa. Marka waxaan qabnaa annagu serviceskaas oo dhan oo demographiga oo sensitiveka oo hadhowna tegaya population iyo waddan wax lagu qaybsaday iyo tirakoob iyo dad waddan laga soocay iyo waxaas tegi kara. Conflictigii dynamicgii bay ka qayb qaadanaysaa in la avoid gareeyo weeye, loo daayo siday ahayd ama sida Soomaaliya sukin kale wada jirka ah oo laisku ogolaado, Soomaaliya saytaa loo ogolaado.
Sharci baana jira oo saas hadda ay sheegay oo ah xuquuqda dad qofka Soomaaliga ah, isdiiwaangelintiisa iyo citizenshipkiisa. Qof kastoo Soomaaliya, aabihii Soomaaliya meesha ku dhashay baa ku taalla. Su-aasha kale oo ah oo ana perceptionka Puntland iyo inaan anagu aynaan samayn outreach oo stateyada kale u yeeryeeran oo aanu kala hadlin waxyaabahan qabna ama aanan ku qalqaalin inay positionka iyaga qaataan, we effort badan ma gelin, waa run, with the exception of maruu dowladda South Central Somalia, South Westiga, qolyahan South Westiga oo Baydhabo baa waxyaabo badan oo core issueska oo federalismka ah dad ahaan ka midaysannahay oo isku si u arkaan historically iyo isku challengeska na haystaa, although aanu kala situation duwannahay oo iyagana proximitygii Xamar baa jidha oo saa'ida oo differencegii ma dareemayaan. Capacity la'aantaas iyo dhulkii laga haystana way jirtaan, laakiinse in principle dadka hadday baarlamaan fadhiistaan ama meel fadhiistaan, intellectualka iyo siyaasiyiintooda ay qaadan karaan true federalism in wax kasta aysan central noqon. Iyaga ahaayeen, iyagaan lahay. Mar baa marka kala shirnay wasiiro iyo madaxweyne Lafta Gareen, waxyaaba badan baa isku aragti ka ahayn, laakiinse problema kala haysta sida aan nahay oo kale uma laha oo there's no guarantees for secession iyo capacity toona ma jiro, dhulkana ma wada haystaan. Way jirtaa arrintaasi, waana dareensannahay. Wasiirkii warfaafintuna hadda waa ku jira, iga dambeynaya hadalka. Waana la ku xantaa, waana loo sheegaa, waanu ognahay waxyaabo badan kuma nihin really ma clarify gareyno ama advocacy fiican ama campaign fiican ama cod fiican oo information and communication strategies oo dadku ay fili karaan wax kala garanaya ma lihin. Waxaana keenaya waktiguna waa iska yaryahay, waana anaguna we were overwhelmed. Laba arrimood aad u waaweyn oo runtii labaduba political landscape Soomaaliya bedelay baa aad ugu mashquulsaneen last year, waana sanadkii dowladda ugu dambeeyay termkeedii. Waa garan kardhaan challengeska jiri kara meel walba. Marka aad awalba aad wax badan ku dhaafeen oo central government awood badan ay leedahay mashaariicdii iyo dhaqaalidii xaggeedii iyo influencigii iyo authority stewardshipkii ay kaa xari kadhow. Hadde of course hadde lacagihii mashaaridii World Bank iyo dhan ma haysano, kuwii cashka lahaayo budget supportiga ahaayo dhan way diideen inay bixiyaan, dowladdii federaalka ahayd way laga haystaan. Markaas siyaasad darteed haddaad miiska imaanayn si ay kasoo qogeen waxaan saxiixayn ma ku siinayno xataa cashkii. Mashaariicdii aan wax ka tabanaynina technical, macnaha mid walba technical wax uga tabanaynay looma xaliyin. Marka waxay keentay marka inaanu runtii aan overwhelming ku noqono local issueskii, barnaamijka democratizationka ahaa iyo local security problemskii iyo arrinta Sool Sanaag Cayn waddankoo dhan dee dadkoo dhan mobilize garaynaysa oo overwhelming ahayd dhinac casualty iyo dhinac abaabul iyo dhinac mujtamaceedba. Marka waa laga soo dadku waa soo doogsaday oo abaar bala ah oo 2 sano 3 sano meelaha socotay baa hadda laga soo doogsaday oo limited waxaa jiray capacity dhinac walba. Waxaaba runtii gift ah inaanu intaaba hadda waxyaabahaas la wada achieve karayno, maintain karaynay position iyaga. Dowladdiina haddeer ay tahay iyadoo 3 bilood keliya u dhiman tahay dowladdii ugu mushaar bixin banteen intii dowladda 25 sano jidhay, oo waxa weeye mushaarada lagu leeyahay waa 2 bilood iyo 3 bilood iyo wax meelahaas way qaabkeed. Intaas iyadoo saasay tahay mushaarada la bixinay. Marka intaasaan taa uga baxayaa, laakiinse waa ognahay gapka jira, waan la socotaa. Wasiirka hadda warfaafintu in dhawaale focal buu ahaayo, meelaha ay ku imaan jiray. Aniga iyo wasiir Dhabancad barnaamijkaas xiriirka dowladda federaalka iyo wasiir Juxana qayb fiican baanu ka wadnay. Haddana campaignka iyagii oo rasmiya hadda bilownay oo termka hadda u dambeeya inaanu really aanu every issue aan clarify garayno. Wixii hadda xiriir caalamiya iyo development khuseeyey iyo arrimahana waa aniga hadda Twitterka iyo waxaa ka bilaabayba oo differencega waaba dareemi kartaan. Intaasaan taasna ka yidhi.